Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay mas-uuliyiinaha Baanka Horumarinta Afrika oo ay Somaliland ka wada shaqeeyaan dhismayaasha jidad muhiim ah oo laga hirgelinayo dalka. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo maarayaha wakaalada horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim oo sida wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Baanka Horumarinta Afrika ay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen dhismayaasha jidad muhiim ah oo laga hirgelinayo dalka. Geesta kalena waxay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda jidadka iyo hay-adaha wadooyinka weyn ayaa madaxda Baanka Horumarinta Afrika ay ka wada hadleen bilowga dhismaha jidka isku xidhaya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, iyo sidoo kale daraasadda jidka Hargeysa ilaa Oodweyne. Waxay tilmaameen inay sida ugu dhaqsaha badan loo gudagelayo mashaariicdaasi. Dhinaca kalena waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Baanka Horumarinta Afrika ay ka wada hadleen qorshaha bilowga jidka isku xidhaya dalalka Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxay intaas ku dareen in si deg deg ah loo bilaabi doono dhismaha jidkaas. Waxaa kale oo ay iftiimiyeen halka uu marayo qorshaha dardargelinta jidka Oodweyne iyo Burco. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Saraar waxay ka daafurtay hololo caafimaadkaasi oo bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka xumadda. Sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo waramaha magaalada Caynaba, Jaamac Booda Cadde, waxa uu sheegay in ololahan ay ujeedadiisu ahayd ee sidii bulshada loo gudbin lahaa oo markaasi loogu gudbin lahaa talooyin caafimaad oo la xidhiidha xanuunka xumadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar waxay sheegeen in ololahaasi la gaadhsiin doono deegaanada ka tirsan gobolkaas, iyadoo bulshadana la gaadhsiinayo bay idhahdeen fariimo iyo talooyin caafimaad. Shir lagaga harisanayo qaabka loo fulinayo dhismayaasha danta guud ayaa waxa uu dhex maray wasaaradda howlaha guud iyo qaar ka mid ah hay-adaha ee ka howlgala Somaliland. Shirka waxaa markaasi ka qayb galay wasiirada howlaha guud, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo hay-adaha fuliyaha dhismayaasha danta guud ee dalka sida kuwa UN-ka, ururada aan dowliga ahayn iyo hay-adaha caalamiga ah. Intuu socday shirkaasina waxaa lagaga wada hadlay in wasaaradda howlaha guud ay qeyb ka ahaato xulista goobaha dhismaha laga dhisayo oo ay ansixiso nashqada iyo qiimeynta dhismayaasha. Waxaa kale oo shirkaasi arrimihii la iskula eegay ka mid ahaa in ay mas-uul ka ahaanayso korjoogteynta iyo ilaalinta tayada dhismayaasha wasaaradda howlaha guud, iyo sidoo kale in ay ku darto diiwaangelinta hantida maguurtada ah si loo kaydiyo asalka xogta dhismaha oo ay u samayso shahaadada badqabka dhismaha. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa xalay u doortay Mike Johnson oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga inuu noqdo afhayeenka aqalkaas kadib 3 toddobaad oo guddoon la-aani ay haysatay Koongareska Maraykanka. Mas-uulkan cusub ayaan lahayn, sida ay sheegeen warbaahintu, khibradda ku filan oo hogaaminta ah. Johnson ayaa waxaa uu bedelay Master Kevin, guddoomiyihii hore oo xilka laga qaaday 3dii bishan kadib markii kooxda mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga oo ka cadhooday heshiiska ay la galeen dimuqraadiyiinta oo baajiyey joogitaanka howlaha dowladda ay mooshin xilka qaadis ah markaasi ka keeneen. Master Johnson ayaa helay 220 cod, halka Hakeem Jeffries oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada uu isagu helay 209 cod oo markaasi la tartamayay guddoomiyaha cusub ee la doortay, Master Johnson.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa Jamhuuriga oo aqlabiyad yar ku haystay aqalka Koongareeska ayaa diiday saddex musharax oo suurtagal ahaa ka hor intaan la dooran Johnson oo 51 ah oo laga soo doorto Louisiana. Dagaalka maalintii 19aad ka socda jiidda Qasa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sii xoojiyeen ciidamada Israa'iil duqeynta culus ay ka wadaan magaalada Qasa iyo deegaanada kale ee ku yaala jiidaasi, taasi oo la sheegay in ay geysatay duqeyntaasi dhimashada dada tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi degan. Haweenka ciidamada Israa'iil ayaa warbaahinta waxa uu sheegay xalay in ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil 110 goobood oo ay ka howlgasho, buu yidhi, Xamaas oo ku yaala Qasa. Duqeyntaasi oo la sheegay in ay fuliyeen ciidamada Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasina ay sababtay dhimashada in ka badan 500 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Geesta kalena, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey xalay in ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen deegaanka Jenin ee ku yaala daanta galbeed iyo fadhiisimaha ku yaala koonfurta Lubnaan oo uu ka howlgalo Xisbullah iyo fadhiisimo military oo ku yaala gudaha Suuriya. Waxaana ay mas-uuliyiinta Xisbullah xaqiijiyeen in ay duqeyntan ay ku dhinteen 40 qof oo ka tirsan markaasi Xisbullah, kuwaasi oo la sheegay in ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa Xisbullah. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Xisbullah in ay 10 xubnood oo ka tirsan Xisbullah ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Waxay mas-uuliyiinta Israa'iil ku ballan qaaday in ay sii wadayaan duqeynta ilaa iyo inta laga sifeynayay, bay yidhaahdeen, Xamaas jiida Qasa. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay sheegtay in maalintii afraad ay ka gudbeen maraakiibta marinka Rafax ee gawaarida markaasi kaalmada u sida, bay yidhaahdeen, Qasa, kuwaasi oo la sheegay in ay sidaan kaalmo isugu jirta, bay yidhahdeen, dawooyin iyo cuntooyin markaasi la sheegay in ay aad ay ugu baahan yihiin Falastiiniyiinta ku barakacay ama markaasi kasoo barakacay dagaalka ka socda Qasa. Mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas iyo Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen xalay in kaalmadan loo qaybin doono 600 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo markaasi kasoo barakacay dagaalka ka socda Qasa, kuwaasi oo la sheegay in ay ku nool yihiin 150 dugsi oo hoy u noqday dadkana barakacayaasha ah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran arrimaha qaxoontiga ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu ku baaqay xalay in ay markaasi shidaal si deg deg ah loola soo gaadho Qasa, oo uu sheegay in ay ka jirto layr la-aan ka dhalatay shidaal yarida soo wajahday Qasa, taasina ay keentay inay istaagaan howlaha ka socda xarumaha caafimaadka ee markaasi ka jira Qasa oo ay haysato layr la-aani. Geesta kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa waxa uu markaasi uu ku baaqay in la sugo amniga gawaadhida kaalmada u sida Qasa oo aan la beegsan, buu yihi, kaalmada aadanimo ee la geynayo markaasi Qasa. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta wada nagala socota waa naga intaasi. Waxa uu warkaasina gabagaba iyo gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo soo bilaabantay 6:30 tan iyo inta markaasi aynu baahintan xigta ee 1da duhurmo dib ugu kulmi doono. Haatan gorsheegta Afrikada Bari 8:30 ay soo gaadhay oo xilligiin hawada isku macaasalaameyna ee dhammaan howlwadeennada qeybaha kala duwan ee baahintayda ku sugnaa waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.